Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa galay kalfadhigii sideedaad, kalfadhigaas oo ahaa kalfadhi xasaasiya oo qaatay 2 cisho oo ay saxaafaduna ka taagnayd bannaanka. Kalfadhigaas waxaa lagu ansixiyey qodob aad iyo aad ugu cusub dalka Somaliland, oo xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco oo laga bedelay magacii hore ee la odhan jiray oo loo bixiyey gobolkii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafay ee Shafiil. Kalfadhigaasi markii uu dhammaaday ee ay xildhibaanadii ka soo baxeen ayaa waxaa ka waramay maayarka magaalada Burco iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka sidii uu kalfadhiga u dhacay iyo wixii lagu ansixiyeyba.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maanta waa bishu tahay 17-kii bishii afraad 2014-ka. Waxaa halkan noogu dhammaystirmay, Ilaahay mahadi, kalfadhigii toddobaad, sideedaad ee golaha deegaanka degmada Burco. Golaha deegaanka degmada Burco waa mas-uuliyadda ugu dambaysa ee degmada. Waxyaabo badan baa xil ka saaran yahay. Waxyaabaha xilku ka saaran yahay iyo degmada iyo horumarkeeda ayuunbaa u yool ah, ama la odhan karaa waa u bartilmaameed. Haddii aan nahay golihii deegaanka degmada Burco, waxyaabaha saaka aan ansixinay waxaa kow ka ah in aanu hirgelinno waddo 10 kilomitir ah oo magaalada Burco laga sameeyo. 10-kaa kilomitir kharashka ku baxaya waxaa qayb ka mida naga caawisay dowladda dhexe. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo wasiirka madaxtooyada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qaybna waxaa bixinaysa dowladda hoose degmada Burco. Shicibka iyaga iyo shirkadaha degmada Burco ka shaqeeyaan qaybta saddexaad ayay iyaguna naga caawin doonaan. Waddadaas 10-ka kilomitir waxaa ku baxaya lacag ka badan $1 milyan ayaa ku bixi doonta. Taa waan ansixinay, insha Allahu si deg degana waa loo dhisi doonaa. Laamigaasina wuxuu noqon doonaa laami aan ahayn laamiyadii hore ee double surfaceka ahaa ee Burco laga samayn jiray. Insha Allah wuxuu noqon doonaa laamiyada casriga ah ee caalamka kuwa u eeg buu noqon doonaa. Waana insha Allahu inay sidaa ku hirgashana waan rajaynaya, Ilaahay baan ka rajaynaya subxana wa tacaala. Qarannimada Somaliland meelo badan baa loo soo maray. In 1960 rag baa usoo halgamaya, rag way usoo dhinteen, ragna waa usoo dhaawacmeen, rag baa u ku goblamay. Inta hooyo ku goblantay tiro male, inta qof dumara ninkeedii ku weyday, carruurteedii ku weyday tiro male. Maalinba meel bay maraysay. Laynaga ictiraafay haddii aynu nahay Somaliland waa magaalada afraad ee Sheffield ee cariga UK ayaa laynaga ictiraafay. Way ku mahadsan yihiin. Marka hore, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Burco, waxa aan u diraynaa tahniyad iyo bogaadin iyo salaan rayrayn aan la soo koobi karaynin raggii hawsha abaabulay iyo raggii fuliyey iyo raggay ka timiba waanu mahadinaynaa. Waxaanu leenahay raggii jira noqda, raggii jira noqda ayaanu leenahay. Ayaga laftigooda golaha deegaanka Shafiil waxaan u diri doonaa hadiyad. Haddii aan nahay golaha deegaanka degmada Burco, hadiyad heer qaran ayaan u diri doonaa lamilaawaan oo lagu xasuusan doono taariikhda maanta maragaysan ee yacnii markhaatiga laga yahay madasha ayaanu iyadana guddoonsiin doonaa. Waxay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco isla qaateen xaafadihii magacyada uu bixiyey taliskii ee burcadda ahaa ee Siyaad Barre, sida xaafadda Oktoobar oo kale oo maalintii ciiddiisa uu ku magacaabay, in laga bedelo magacyadii faqashta, in laga bedelo oo magacyo dee yacni inagu aan leenahay lagu bedelo.
Xaafadda Oktoobar, golaha deegaanka degmada Burco waxay isla qaateen in magaca Oktoobar la yidhaha, ilaa 21-kii Oktoobar waa maalintii allama naxariistaankii waddanka uu qabsadaye, in laga baabi'iyo magaca oo loo bixiyo degmadii ugu horreysay ee dunida dusheeda qarannimada Somaliland ictiraaftay oo ah Shafiil, ama golaha deegaanka degmada Shafiil loo bixiyo xaafadda Oktoobar. Maanta kadib xaafaddii Oktoobar la odhan jiray waxaa la yidhaahdaa Shafiil baa la yidhaahdaa.
Arrintan Shafiil iyo xaafadda Oktoobar oo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo golaha soo dhigay in loo bixiyo xaafaddii Oktoobar magaalada Shafiil ay ictiraaftay, si gacantaaga ayaa loo ansixiyey arrintaa. Taasi waxay tusaysaa oo aanu leenahay reer Shafiil inaannu abaalgud weyn u hayno, mid dambe iyo mid horeba aanu u hayno. Xaafadda Oktoobar waxaan ugu magac daray inaannu magaalada Burco iyo Shafiil isku xidhno.
Ta kale waxaan leeyahay degmadiinna ictiraaftay ee u horraysay ee Shafiil aad iyo aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinaya, annagoo maanta ku magacownay oo xildhibaan Mubaarak Bidhi uu noo soo jeediyey, kalfadhigana uu ku soo daray in loo bixiyo Shafiil xaafaddaa ka mida degmada Burco ee magacii Siyaad Barre 21-kii Oktoobar uu bixiyey. Waanu ka bedelnay, waxaanu u bixinay maanta waxa weeyaan Shafiil. Waa xaafadda Oktoobar. Taa waxaanu leenahay waa magacaasay iminka laga bilaabo ay ku hirgelaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka warbixiyey waxyaabihii runtii lagaga hadlayey kalfadhigaa sideedaad. Runtii waxyaaba badan oo muhiim ah baanu ku ansixinay. Sidii aan u ansixinay iyo qaabkaan u ansixinayna guddoomiyaha ka hadlay. Runtii annagoo isku duubanka xildhibaan ahaan, dabcan waxaanu caado noo ah ama aanu sanadii markaan magaalada joognay ee maamulka iyo talada degmada aanu haynay dhextaal noo ah isku duubnaan iyo isku xidhnaan. Taasaanu horumarka degmada iyo ama xagga nabadgelyada ha noqoto, ama xagga horumarka ha noqoto, ama xagga wax soo saarka ha noqotee, isku xidhnaanta golaha deegaanka ee Burco baa dhextaal u ah. Waan uga mahad celinaynaa runtii golaha deegaanka. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa dadweynaha reer Burco oo had iyo jeer horumarka degmada iyo waxqabadka looga baahayay degmada inay qabtaan dhinacooda.
Waxaa la galay xilligii roobka. Xilliga roobka marka la galayna waxaa kolley loo baahan yahay, cimiladu way isbedelaysaa, nadaafadda ayaan farayaa inay kordhiyaan si aan hadhow shubanno iyo waxu iman, si looga gaashaanto dhulka qashinku haddii badankeeda yaallo inay iska hagaajiyaan, dhulka qallajiyaan iyo shalayba noo.
Ee golahayaga runtii waxa loogu socday si aad iyo aad u fiican. Waxyaalaha go'aanka hogaamina waxaa ka mid ah, dee waxaa sheegay guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii iga horreeyey, laakiin wuxuun baan anigu hal qodob un baan doonayaa inaan ka hadlo oo ku saabsan qodobka ajandaha. Anigu qodobka soo jeedintiisa anigu aan lahaa ayaan kusoo diray kalfadhigan anigu, oo ahaa qodobka soo jeedinta anigu aan lahaa ee anigu aan keenay golaha. Marka maanta waxaan soo jeediyey in laga bedelo magaca golahaan u soo jeediyey. Golahaan u mahadnaqayaa, guddida fulintan u mahadnaqayaa inay runtii iyagaa ansixiyey, iyagaa kalfadhigan ku daray. Waxaana maanta laga bilaaba la ansixiyey oo golaha deegaanka Burco ansixiyey in xaafadda Octoobar magacii laga bedelay maanta laga bilaabo xaafadda layaa Shafiil.
Gabagabadiina wariyayaal ka mida wariyayaashii goobtaa joogay ayaa waxay su'aala ku boobeen maayarka degmada Burco iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegan, waxaanay weydiiyeen wadooyin qabyo ahaa maalmo dhoweyd uu ka jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xadhig. Isku soo wada duub oo kalfadhigan ayaa ahaa kalfadhi aad iyo aada uga duwan ama ka xasaasiyad badan kalfadhiyadii hore ay geli jireen golaha deegaanka ee degmada Burco. Ibraahim Cabdi Xamari, afka shacabka, magaalada Burco.